Wuxuu idhi idaa dakaruu awdaanahum dakartahum, hadday xasuustaan wadamadoodii, qurbuu joogaa marka, waxay xasuusanayaan cuhuuda siba, markay caruurta ahaa yaraantoodii xasuusanaya, fiiha ay meeshaas ay joogeen ilmanimadoodii, faxanuu daalika, waa u calool murgoodaan, Waa u moosoonayaan meeshii yaraantiisuu xasuusana iyo wax iyo dhul aan murcud iyo ka doonan jirno oo ka guran jirno iyo geedaha xataa geedgeeda u naqeen baadiyaha waa taqeen meelaha aan sagaare iyo daare iyo markaa deerbeledka gorayaa joogta oo haddaba ka zuushay.
Waa u muusoonaya.
Aniga awowgii hooyaday dhalay dadka jooga waa nool yihiin. Aniga beledaan ka sheegaya sideed goray oo lahay.
Dhowaan waxaad tagtay magaalada Masagawaay la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dabcan hadalkii aa halkaasi ka jeedisay waxaa ku jirtay kelimad dadka inta badan soo jiidatay oo ahayd magaaladan faca weyn qofkii ugu horreeya ku dhashaan ahaa. Bal arrinkaas nooga waran, sidee u noqotay qofkii ugu horreeya degmadaas ku dhashay?
Horta Allah u naxariista, nin sheekh oo abkuugay ahaa jiray, aabbo dhalay, iskuulka caan ku magacaabaa ku yaala, Sheekh Ibraahim iskuul, aabbe u dhalay. Aabba xataa hay-ad jarbala soo noole iskool ku magacaabo magaala wan in la yidhaha ku yaala, Sheekh Camar loo bixiyey. Qof kaloo damiina waag wax lagu magacaabo aniga. Abku wuxuu yidhi magaalaan rabaa inaan dhiso. Dadka baadiya waa waad xera oo see magaalo dhisaa. Wiilashiisa mid kamid ah dega meesha marka oo aqal Soomaali looga dhisa. Ani inta iska joog. Muddo markuu joogay meeshana bini aadamka xataa abaar maa jirta, waa lagu kala tega, bahala lay jooga. Muddo markuu jooga ceela u qoda marka. Ceel haddii lagu qodo dadaa ku imaanaya. Xoogaa uu jooga nin birta tumaa loo keena. Ninka birta waa hal midi soofaysana iyo hal masaar wato, dadaa u imaanaya. In markuu joogo waxaa la yidhi wiilkan 18 jir, 19 jir, 20 jir gabar ha lagu daro. Hooyadaa loo keena, Ceeldheer laga keena marka deganada aabeeda waxuu ahay farmiyeeri. Aqal Soomaaligaa loogu keena marka. Haddana anaa ku dhashay markaas iyadoo qofuma jooginba. Nasiib waxaan ku lahay waa ku dhashay 6 sano iyo 7 sano markaan soo gaaray haddaad iskoolkan iskool saraha ku yiri magaalada hore ka dhaqan xoola zaaid ay ku kortay. Dadaa sare ka dhisay oo waaweyn waqtigaa 64-tii iyo 66 Xaaji Maxaad Baar oo kamid yahay, iskuul iyo isbitaal saraha laga dhisay. Dhakhaatiir marka hore baraako wuxuu ku bilaabay cariish iskool oo ka dhigay abkow, waa ka bedelay baraako ka dhigay, kadib iskoolkaa sartaa uu dhisay. Macalimiina dhakhtar waa xasuustaa, misyooni ahay magaaladu aqale ah markaad wadanka nabadaa jirta oo baabuurka Xamar ka tago oo 6 beri sii soconaya, nin bowlo faranjees la yidhaha lulka jiisahay ka dhutahayna loo keena oo iska dhal oo Talyaani camal ah iyo Soomaaliya iska dhaleen leeyahay. Wadaad Sheekh Axmed Gabyowga oo hadda maqash taariikhda oo adeer asbaa dhalay base wiilkiisaa dhalay aa iskoolka la keena haddana. Kadib anaka mar dambe aan soo galna markuu iskoolka uu muddo jiray. Marka saasaan ku dhaqda qofka ugu horreeya ku dhalay. Ilaahay qadar magaalada istaraatiijiyada meeshay ku taalaa kobcinaysa badda af waxay u jirtaa 14 kilomitr, haddana dhul geedanay ku taalaa oo badda aan ahayn.
Sanadkee la asaasay marka sanadkaas?
Iyada aabbo waxaa la dejiyey 54-tii oo malayna in la dejiyey, laakiin markaas keligiisu ahay muddo hadda keligiis oo meesha deganaay oo oona xaas lahayn oo qofu la joogin oona ceel u qodnayn. Marka waxaad rabtaa marka dambe inaad da'deeda iga daba geysee taas u kaada adiga.
Waay, sidee ku qaadatay magaca Masagaweyn marka? Magacaas laftiisa soo ku baxay.
Runta haddaan ku sheeg, gal waxaa jira, gal waa tagaa biyo galaan.
Warta.
Gal oo caadi oo weyn oo biyuhu yimaadeen, galka Masaga Weyn aan la dhihi jiray. Masaga Weyn ma ahayn magac asalka markaan yareen aan maqli jirnay, galka Masaga Weyn oo ahaa. Marka macalinkeena dugsiga tuulada iyo kii kale waxay masaga uga bixi jirta beerahooda. Macalinka beerta kutaabtaa abuurta mugta waa nala wadi jira. Marka roob do godka waa naloo lumeeya, waa ku ridayna, waa beertaan ka soo abuuri jira. Wallahi beero badan oo ilaa Marow iyo dhulkaa dhul hadda magaalada 3 kilomitr, 2 kilomitr u jiro oo masaga ka bixi jirta oo beeraha dhan is haystaan aan soo gaarno. Masaga Weyn aa dhihi jira. Masaga waaya ka fududaata marka In lagu soo celceliyo.
Masagawaay.
Hadda meelaha qaar masaga weynaa ku qoran. Laa hadda masagadii maba abuurtaan dadku. Dhulka markaas lagu beeri jiray hadda daan tagana geed yahuud iyo aba qabsada beerihii. Adduunyadu waa isbedelaya.
Waay, hadda dabcan sidaan u malaynaya waa degmo.
Tuulo waa weli.
Weli waa tuulo.
Degmada Galcaday hoos tagtaa.
Galcaday hoos tagtaa.
Galcaday hoos tagtaa.
Si fiican.
Iyadoo ugu soo koonfureyso Galmudug ay kusoo dhamaataa, laakiin weli Galcaday ka tirsantaa.
Waay, waxaa marka nooga warantaa marxaladihii kala duwanaa ee degmadaasi Qofkii ugu horreeyay oo ku dhashay ahayd ay soo martay.
Kadib dad badanaa ku dhashay, dad badanoo hadda aqoon loo meeshay ka yimideen. Masaajidkana kutubaha inaan akhristana qasabay ahayd. Oo iskoolka aniga horta waxaan jeclay iskoolka elementaarka 4 sano ah inaan dhaqsi u dhammayno si aan Xamar u soo aadno. Marka dugsi dhex Xamara lagu soo wadaa, laakiin shuruud waxaa jirta ah intaasoo kitaab adoon akhrisana oo masaajidka lagu akhrin adna soo bixi kartid. Marka too early aan bilaabi jirna inaan kitaabada aan akhrino si aan galaaska uga baxno afaraad. Hadda galaaska afaraad markaan ka baxayo oo elementaarka afar arday bisa ahayn. Mudugaana jirta, Galmudug ma jira. Gaalkacya imtixaanka laydinka qaadaha layidhi. Baabuur LG boolisa lasoo diraa, waa idin qaadaa, Gaalkacyo geynaa. Waalidkaa waxay yidhahdeen dhulka jidkaana ma jirin fiican. Waalidka waxay ilmahana ilaa Gaalkacyo u diri mayno. Baabuur imtixaanadii wadaa yimida marka elementaarkaas centralized ahay.
Adinku afar qofood.
Afar qof bisba aaba dhiganaysa markaas dugsi waana saddexaadaa jiroo naga badnaay, laakiin waxa galaaska afaraad soo gaara afar arday ahayd.
Si fiican.
Macalin Cawad Maxamed Saalim dhihi jiro Yamana, hadda Yamana ku dhintaa maqlaa noo jooga markaas. Markaas isugaa naga dambeeyey. Baabuuraa la keena adiga oo ay la socdaan dad oo isbatooraadka wasaaradda waxbarashada ah. Afarteen imtixaanka oo dhan hal maraa laka qaaday bas. Ceeldheera markaa degmada ahayd, Ceeldheeraa la qaaday. Galcad ma jirin, Ceeldheeraa laga sii qaaday. Dhuusmareeb iyo ma jirin oo gobol ahaan uma jirin. Gaalkacyaa la geeyey. Waa lasoo saxa, waa barboosteen la yidhi.
Si fiican. Afartiiba.
Afarteena waa barboosteen. Waxaa nooga fiican qiil waxaan helaynaa Xamar aan kusoo aadno wala aan iskoolaan sii wada lahay, dugsi dhaxaan rabaa Xamar hala. Marka dugsi dhexa kacaankaa ku fidiya gobolada maana oo dugsi hoose dhexe israacsiiye. Xamar in waalid kuu soo dirana waxaa waye xero waa naqanaya qofkaa la joogi lahayd, ilaa aabbe hooy kaagama soo horreeyaan mugti. Qof xero hoo la joogto, qof qaraaba oo ku jilayso, iskool lagu geeyo takes time. Jid dheer ahayd marka. Marka weli waa ku xiran ma ilmihii qaar meeshay ku dhasheen hadda.
Maasha Allah.
Hooyadaa aaday meesha idaa ka hesha lafteeda, qaar meeshay ku dhasheen. Fasax kastana waa aniga waa aadaa fasax walba daa sanadahan dambaad 18-kaa sano dhulka nabadgelya ee xumed maane sanad aan ka baaqda ma jirin. Dad dibadda jiraa jiro inta yimaado gudbo iska tago dhulkooda, gobolada dhammaana saas.
Dabcan magaalada qofkii ugu horreeya soo degana aabbaha oo ahaa.
Aabbo ahay, saa lagu asaas.
Ugu horreeya ku dhashana adiguu ahaa. Saameyntay kugu leedahay iyo waxay kaga duwan tahay meelaha kale?
Maya, waa horta saameynay kugu leedahay oo meesha ku dhalatay meelaa iska jeclaata waa jirta. Hadda waxaa idha haddayna iyada ahaa lahayn degmadee ku noolaa lahayd? Diinsooraan dhahaa.
Diinsoor.
Si sambatida ma aqaan Diinsoor maraan tegay buuro ku wareegsan iyo dhul maalinkaas sheeno qurxan aa ii muuqda. Ma inaan reer Diinsoor dhulkooda aan la sheeganayo ama alle anaa idiin imaanayo kumasaara idiin dhaqanayo, laakiin inaan ku noolaado xaqan ulaa waa meel waddan ka mid. Laakiin maaqan se ii saabaysay anoo Qansax Dheere ka tegaan tegey, muddo gaabanaan joogay Diinsoor impact inay ii naqato magaalada labaad. Wax tolkeeya wax qaraabadeeda maba degaanba. Marka meel waa jeclaa kartaa dabcan. Tan waxay ahayd man shaba calaa shay shaaba caleyhi maana qof wuxuu kusoo barbaaro ku weynaadaa. Jacaylkeedan aan kusoo barbaara waa ku weynaanaya. Haddana Khaliil ibn Khaliil mahajirka oo shaacirka oo qurba jooggahay wuxuu idhi: idaa dakaruu awdaanahum dakartahum. Hadday xasuustaan wadamadoodii qurbo jooga marka waxay xasuusanayaan cuhuuda siba markay caruurta ahaa yaraantoodii xasuusanaya fiiha ay meeshaas ay joogeen ilmanimadoodii. Faxanuu daalika waa u calool murgoodaan.
Waa u muusoonaya.
Waa u moosoonayaan meeshii yaraantiisu xasuusana iyo wax iyo haddaba markaan tagay dhirtii xasuusta, geedihi xasuusta, dugsigeena quraan waa tagay aan ku dhigan jirnay geedo weli geedkii ooba noolba oo qaarna waa dhinteen, laakiin geedii aan looxa ku tiirsan jirno sidiisii ana ugu tago dhul aan murcud iyo ka doonan jirno ka guran jirno iyo geedaha xataa geedgeeda u naqeen baadiyaha waa tagay meel aan sagaare iyo daare iyo markaa dare beledka gorayaa joogta oo haddaba ka zuushay. Aniga awowgii hooyaday dhalay dadka jooga waa nool yihiin. Aniga beledaan ka sheegaya sideed gorayoo lahay oo gurigiis joogta waa weyn oo haldhayga madow iyo markaa suuqa inta dad badar keensada inta ka haraatiyaan aa laga guda jira asiga. Marka cawsha waa joogta beledka, duurjoog badan, biciidaa jiray, diirdiiraa jiray, xayawaankaas hadda cagtaa la mariyay.
Waay, dabcan hadda toddobaadkii horaa booqatay adiga iyo mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay xildhibaano yihiin. Ujeedkaa u tagteen iyo qorshaha lahaydeen muxuu ah?
Niiraa ah meesha iyo waxaa tegaya kuwa doorashada. Aniga kuma jiran qorshaha marka hore. Nin qorshaha ku jiraa safar aada Nairobi.
Diyaarad oo tegayso 5 saac soo naqaysana waa jirta. Daba kafuulaa noqda marka karishbuy war waa u baahana baasha meesha waar waaba lagu baahayaa la adiga.
Jaaniska ka faa'iidaysta.
Jaaniskaasaa ka faa'iidaystay. 5 hours kadibna waa soo naqday. Habeenka bas xasuus badan maskaxda horey gadaal u shaqeynaya, waxay dib u xasuusanay. Waan uga mahad celinaya iyaga jaaniskaas ay siiyeen inaan soo arko muddo dheer kadib.
Maasha Allah.
Laa hadda kadib inaan fasaxayda inaan baabuur yar iska qaato, toos u tago. Haddana tuulada oo baabuurka waxaan xasuustaa ina tiraa imaa jira, waxaa usbuuca hal mar oo baabuur imaanaa. Meelaha yaroo fuustooyinka ugu xiriir maarata gadaal ina tiraga hoos.
Shidaalka ay saartaan.
Dhagax yaraa xirig ku xiraynaa, baabuurka gadaala uga xiraynaa. Xamarow imaanaa adiga kii baabuur kale bil kadib imaanaa. Hadduu suuqa soo istaaga waa naqaana, waa tegayna, waa furayna, dhagaxaan kala soo baxayna, dugsiga ugu faana dhagaxayga Xamaruu tegay, Xamaruu tegay, Xamar see noola fiicneed waa ugu faaneen. Hadda magaalada baabuur yaroo taksiyaal ay yaaliin arkay. Hor dhulkaan laami malaa see u yaaleen taksiyaasha saanu Xamar uga yimidaa lagu leeyahay. Horumar weynay sameeyeen.
Maasha Allah.
Dukaamankii oo dhan oo qaboojiya frijiteer oo biyo baraf le lagu siinayo bulshada ida lafteeda. Gobolada dhan waa sida bulshada meelaha qaar ma oga, laakiin bulshada idaa horumarisa deegaankeeda. Inkastoo aan ku dhaliilayo beeshiida lafteeda, dad badanoo ka soo tegey waxaa u malaysaa inay xidida siibmeenba, inayna ku fikirayn inay dib wax xiriira inay la sameeyaan. Waana qalad taariikh. Waa kan wadanka ka tegoo Yurub isaga ilmo dhalay, ilmahaasoo Mexican ay sii arooseen, Argentina hebelo wax kale aroosayaan, dib looma arkaayo marka.